Guys, sidee idinkaga dhaadhiciyaa inay tahay meeshaan degmada Hodan? Laamigan saan u quruxda badan, viewgan markaa inta u jeesatid aa arkaysid daaradahaas dhaadheer, dabaqadaas dhaadheer, quruxdan. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laamiyaasha laga dhisayay waxay leeyihiin zebra crossing. Haddii af Soomaali ahaan kugu sheego, waa meesha ay maraan dadka markay baabuurta ay socdaan. Sidoo kale waxaa laigu sheegay laamigan in lagu bilaabi doono samaafare. Waxaa la diidan yahay jiingadda, waxaa la rabaa dabaqyada, waxaa la rabaa quruxda, isbeddelka iyo horumarka. Inta galab wanaagsan aan idin leeyahay. Alxamdulilah, waa roobeysanay, jawiga maanta roob roob waaye. Waxaana duubi rabaa muuqaal waaliya maanta, gaar ahaan tarabuunka dadka laga kiciyey. Meesha dadka laga kiciyey waa la dhisay, waa la casriyeeyey. Sidoo kale laamiyo qurux badan oo waalina waa la saaray. Marka waxaasoo dhan intusaa rabaa aa aragtaan muuqaalkana ay la daawataan. Halkaana waxaa iska raaci doonaa yar dhalinyaro oo saaxiibkii ah. Halo.
Gebi ahaanba hadda waxaan joogaa halkii aan ka diyaarin lahaa muuqaalka. Kilibkan hore ee mootada ani yarka aan saaranahay idin soo dhexgelina, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka guys, sidoo kale haddii aan muuqaalkan gudihiisa usii galno, wuxuu leeyahay natiijo iyo nuxur aad iyo aad u fiican. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalkan aadan iska moomootanin. Waxaa laga yaabaa fursado ka anfaca inaad ka dhex aragto. Sidoo kale meeshaas waxaa ku jira barnaamij aad iyo aad u muhiimsan oo aan idinkugu talagalay. Waxaan idiin soo dhexgelin doonaa muuqaalka gudihiisa. Daawasho wacan.
Meesha aan rabo inaan muuqaal ka sameeyo waa halkan luuqa ah. Meeshaanaa geli doonaa. Gudahana dhismo waaligii ka socdaa, dadkii waa loo sharciyey guryaha. Markaas arki doonaa, guys.
Fursadda ugu muhiimsan ee muuqaalkan iyo nuxurkiisa ay tahay waxay tahay halkan dhulkan bannaan waa dhul deegaan laga dhigi rabo. Haddii aad raadisane, waxaa laga yaabaa in aad ka mid noqoto dadka halkan deegaanka ka noqon doona. Aaggan laamigan labadiisa dhinac, weliba dhulkan waa dhulkii ka dambeeyey Digfeer qaybta dambe ilaa iyo ka bilow Tarabuunka Iskuraac ilaa iyo warshada caanaha. Marka guys, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddii aad xiiseynaysaan halkan, waxaa laga yaabaa oo xiriir aad samaysaan in meeshaan aad ka mid noqotaan dadka deegaanka tegi doono. Waxaana dadaal dheer iyo juhdi iyo waqti ay ku bixinaysaa dowladda si ay u qurxin lahayd dalkeena, ayna u horumarin lahayd. Halkan waxaa la saaray laamigan aad aragtaan oo quruxda badan. Laamigan wuxuu isku xiri doonaa, wuxuu ka soo bixi doonaa si toosa Digfeer. Waxaa yaraan doonaa jaamkii hore ee magaalada ka jiray, wuxuuna kusoo dhici doonaa laamigan kale ee aadaya warshada caanaha. Inta oo tooska ka imaanaya asna Tarabuunka ayuu kusoo dhici doonaa. Marka muhiimadda muuqaalkan waa intaas. Inta kala soo socotane waa in aan idinkugu tafatiri doono waxqabadka iyo dadaalka ku baxay halkan.
Guys, sidee idinkaga dhaadhiciyaa inay tahay meeshaan degmada Hodan? Laamigan saan u quruxda badan, viewgan markaa inta u jeesatid aa arkaysid daaradahaas dhaadheer, dabaqadaas dhaadheer, quruxdan iyo horumarkan inay ka socoto degmada Hodan, see kaaga dhaadhiciyaa? Macnaha maalmaha waxaa arkaya degmooyin badan oo soo bandhigaya laamiyo, laakiin laamiyadii hore dhan waxaa laabeen. Meeshaan ilaa iyo hadda qof bini aadan oo imaaday oo meeshaan arkay ama video isaga duuba ma jirto. Waxa ay qofkii ugu horreeyey oo soo bandhigay bilicdan iyo quruxdan. Waxaan idin ogeysiinaa inay magaaladii Muqdisho ee horumartay, ee tagtay, ee tillaabsatay. Weliba khaasatan degmada Hodan waxay haystaa remote-ka degmooyinka dhan. Waa degmooyinka keliya ee lagu daysaday ka mid tahay oo lagu dawafeelo dhan walba markay noqoto, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto bilicda. Waxayna ka mid tahay degmooyinka kaalinta kuwaad ku jiro markii la dhaho dhanka ganacsiga iyo horumarka, isbedelada dhismooyinka, laamiyooyinka, wadooyinka, xaafadaha. Degmada Hodan waxaa isleeyahay alla leeyahay waa loo hagar baxay. Waxaa soo labeen doona degmooyin qaar aana sheegi doonin, laakiin adinka aa commentiga inaa ku sheegtiin aa idinka rabo. Hal mar ila daawada, guys, viewgan. Kaamirada hal mar kor u qaadi doonaa, waa isla arkaynaa quruxda meeshaan. Hal mar ila fiiriya. Ya xaggaa u jeedaa kaamirada, laa gadaal fiisi. Gadaal fiisi, xaggay u jeedaa baash. Dhinacaas la ujeesta adinku, xagga la ujeesta, macnaa maya, dhankaas oo laamiga la ujeesta. Bashii aad ka garanaa. Sidoo kale dadku waxay moogis u qabaan dhismahan quruxda badan ee halkan ka socdo in dadku dhan hadda markii meeshaan halkan waa goobtii ay ka qaxeen dadka oo dowladdu ee u dhistay, ee u sharciyeynayso oo u qurxinayso. Laamiyadana la saaraa meesha, isbeddelkaana lagu sameeyey. Dadka qaar waxay isleeyihiin maxaa dadka loo barakicinaa, laakiin meesha waxaa ka socda isbeddel. Waxaa la diidan yahay jiingadda, waxaa la rabaa dabaqyada, waxaa la rabaa quruxda, isbeddelka iyo horumarka. Intaas waa inay fahantaan, guys. Hadda waa ujeedaan, guys, meeshaan waxaa la saaray laami, waxaa lagu beeray geedo. Viewga soo jeedka markaa aragto dabaqyada waxaa waaye indhahaaga ay qabtaan laamigan. Waxaa malaynaya laamiga keliya wuxuu noqon doonaa ugu jaamka badan, ugu saxmadda badan, ugu ganacsiyada badan, sababtoo keenaysa dhankan markaa u jeesatid oo laamiga dhankan isgoyska Banaadir markaa fiirisid, waxaa arkaysaa qurux, isbeddel, horumar, daarado dhaadheer, inay Muqdisho soo dib u soo kabanayso, in la helay amni, in la helay xasilooni. Ilaaha ku mahadsan ka suko, waxaa ku mahadsan dowladdeena sharafta leh oo ku dadaashay oona dadaalkaas ku bixisay. Marka waxaa idin leeyahay, guys, magaaladu way dhismaysaa. Hala imaado, hala maalgashto, ganacsiyaha laga samaysto, hala qurxisto. Imow meeshaan ka mid noqo deegaanka deg. Guys, laamigan quruxda badan waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laamiyaasha laga dhisayay waxay leeyihiin zebra crossing. Haddii af Soomaali ahaan kugu sheego, waa meesha ay maraan dadka markay baabuurta ay socdaan. Sidoo kale waxaa laigu sheegay laamigan in lagu bilaabi doono samaafare, laamiyada oo lagu bilaabi doono samaafaraha inuu ka mid yahay. Waxaana u diyaarsan birarkii lagu xiri lahaa xitaa samaafaraha. Qaybtan horteeda aa ujeedaan, guys, waxay leedahay calaamad dadka ay marayaan. Ujeedin, guys, ujeeda calaamadan waa zebra crossing, waa calaamadaha dadka ay ka gooyaan. Sidoo kale halkaas horteeda meeshaas aa ujeedaan farta aa ku fiiqaayo way leedahay. Sidoo kale laamiga meeshuu kasoo bilaawdo gooladan way leedahay, halkaas iga horeysana way leedahay. Marka laamigan meel kasta wuxuu ka leeyahay calaamadan dadka ay maraan ee zebra crossingka oo loogu talagalay dadka inay maraan ee baabuurtana ka istaagaan. Waana laamiga ugu horreeyay la ii sheegay in lagu bilaabi doono samaafaraha. Sidoo kale hadda roob aa da'oy, biyaha meel ay maraan ay leeyihiin. Ujeedaa halkan waa biyo mareen, waxaana horteena ah meel bulaacad ah oo loogu talagalay inay biyaha ka baxaan. Oo guys, igula raaxaysta view quruxda badan. Ay ma baxno nabadde hay xagga.
Fadlan haddii aad soo gaartay dhammaadka ama gabagabada muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad fadlan channelka subscribe soo dhahdo. Wax walba oo update ah iyo xog cusub oo qoseeya magaalada Muqdishona waxaad kala socon doontaa kanaalkan. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa safaro aan ku booqan doono gobolada Soomaaliya, kuwaasoo aan kusoo bandhigi doono bilicda ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. Fadlan igu dhiirigeli subscribe-ta, waana dadaalkayga iyo juhdiga aan u bixinayo intaan oo dhan arkaysid. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka.